Asalaamu calaykum guulita dhegeystayaal sharafta leh markasta rogdameel warbaahinta qaranka gudaha King Aloobdanay warsiina dareysa qodobada sanguulda samas dhegeystayaal wali kumadaha. Gudoomiyaha golo shacabka oo la kulmay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Madoobe ayaa beledka Muqdisho kulan kala qaaday danjiraha dowladda Mareykanka qaabilsan Soomaaliya Ambassador Richard Riley oo uu saweeli ku-xigeenkii Justin David iyo madaxa siyaasadda safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka Matthew Younger. Kulankii waliba diiradda la ka saaray xoojinta xiriirka iskaaladowka saaxiibtinimada ee ku dhexeeya Soomaaliya Mareykanka. Danjiraha Mareykanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golo shacabka ka amaanay kaalinta uu kale horumarinta shaqada golo, gaar ahaan meelmarinta sharciyada muhiimka ee dowladnimada, xoojinta sharciyada oo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Dhinaca gudoomiyaha golo shacabka iyo bogaadiyay taageerada roogtada Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, usoonuntii hoos inti kaalin weyn ku qaadaya siyaasadda, amniga, dhaqaalaga. Ugu dambeyntii lamada dhan ayaa iska raaceen adkeynta xiriirka iskaashiga lamada dal ee dhaniyaalka shal duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weliba la kulmay danjiraaga Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waliba xafiiska ka qaabilaya safiirka ururka Jaamacadda Carabta Anfadhan fadhiga Soomaaliya mudane Cabdalla Cutaybi. Walina kulinsha lunkudo iskaaladowka lamada dhan dowlado xubno ku ee Jaamacadda Carabta ee ka eedan dhaniyaalka siyaasadda, dhaqaaliga, amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba uusan ku mahadnaqay ururka Jaamacadda Carabta taageerada iskaaladowka wadaaga, gaar ahaan wada shaqeynta wanaagsan ee kula dhexeyta shacabka Soomaaliyeed. Danjiraaga Jaamacadda Carabta mudane Cabdalla Cutaybi ayaa dhanajaya xusi xoojinta doorka muhiimka iyo kalin horumarinta iskaaladowka dalalka ka midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Walina hosey iskaaladkaasi lan hoojiye dhowaan intii dalka ushadeeri doona wafdi hogaamiya ururka Jaamacadda Carabta iyo waan hirgeli doona mashaariic waaweyn oo dalka waltaran leh. Shir muhiim ah oo lanku dawahaye garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo beledka Muqdisho laka qobadi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed yaa geeka beledka Muqdisho ku daahfuray shirka wada talado garsoorka xeer ciqaabeedka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waliba hoosay muhiimadda uu saleeyay heerkan uu socona amranka kaki intii qayb weyn ku qaadayaan dib u casriyeynta garsoorka Soomaaliya, muddo dheerna arrintaasi iyo ka shaqeeyayaan. Walina tallaabadaasi sheegay intii tato iyo ku jeysadayaan sidii lan hooji lahay. Wasiiru dowle wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Ambassador Elias Cumar ayaa usiin sharaxaad ku biyey shirka, walina tilmaamay inta xeerkan uuse keliya quseeya garsoorka, balse faa'iida ballaaran in leeyay shacabka Soomaaliyeed, mudnaantana siya xuquuqda asaasiga sidii lan ilaali lahay. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalkan waliba sheegay intii reedlan furi doono goobaha diiwaangelinta codadka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha iyo waliba uus ogeysiyay dhammaan ururada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Banaadir intiyo qeyb ma ogaadaan intii reedlan furi doona xarumo diiwaangelinta dadweynaha degmooyinka shal ee Warta Nabadda, degmada Holwadaag, degmada Hodan, degmada Wadajir, degmada Dharkeynley, degmada Waaberi iyo sidoo kale degmada Kaxda. Guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka iyo xuduudaha iyo waliban ka baagay dhammaan muwaadiniinta intii oo dhan diiwaangelinta iyo furanta ururadaasi sidoo kale dhowaan shahaadooyin qaadadiina safarfuro aan ku qayb qaadan doonaan, walina iyo taageeradii oo ku qaadayaan sidii iyo reedlanka hirgeli lahaa doorashooyinkaasi muhiimka. Feeryahanka Soomaaliyeed Ramla Cali iyo weliba ayaa ka nagatay dalka. Feeryahanka caanka ee Soomaaliyeed Ramle Siciid Axmed Cali oo Ramle Cali Lankasow iyo weliba geeka deertay beledka Muqdisho oona Safaylan ka dhawaayay garoonka diyaarado eedanada Muqdisho. Dadweynihii mas-uuliyiin dowladda ku tirsan iyo garoonka diyaaradaha ka dhawaayay Ramle Cali iyo warbaahintana garoonka kala duwan sheegtay inti ka faraxsantay intireedan ka nagata dalka, maadaama yaraantii ee dalka ku tabtay. Walin mahad tagtay shacabka ee Safaylan dhawaaya oo sheegtay intii guuliya deertii caalamka iyo kameetalaasi magaaga iyo caalamka Soomaaliyeed.
Ramla Cali iyo weliba iyo Muqdisho ka dhalatay 16-tii Sebtembar sanadkii 1989-kii, walin iyo dhalasho lamaad ku haysatay dalka Ingiriiska, meelasi oo ka noole beledka London, walin meelasi iyo ka dhistay xirfadiyo feeryahanka oo iyo nagati hormuud. Ilaa haatan weliba iyo galay 11 tartan oo feer ah, sagaal kumada iyo ka guuleysatay, taasi ka dhakan intii iyo ta gabartanka caansan Soomaaliyeed ee guulo dhanaga ciyaaro feeryahanka feertamowka ee ku deertay. Ugu dambeyntiina Turkiga waliba la sheegaa intiis bartilmaameed annagada weerar kale oo Israa'iil ka qaada sidii Qatar hataw. Wargeyska Haaretz Israa'iil kuba ayaa sheegay intii kureed weerarkii Qatar suurtagal intii Turkiga nagada bartilmaameedka higa. Warbixintan iyo tilmaamas intii Ankara muddooyinkii dambe iyo soo xoog leh ambaarayaashii falalka military ee Israa'iil, taasi oo abuurtay xiisada hogeysadaas, walina higtay intii warbixino iyo hasaarta weerarka Turkiga iyo weliba nagada doona tallaabo kale oo khatar badan dhanaga diblomaasiyadda military ahaan saameyn kuwaladaasa gobolka. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ayaa weliba isku digay haddii Israa'iil iyo iska daysa weerar Turkiga intii wajaha korta xaalada musiibe eh oo lan qiyaasa korna. Turkiga weliba ishuban muhiim ku eeya gaashaanbuurta NATO, waana awood ciidan iyo xiriir caalamiya, taasi oo ka dhakan intii jawaaba xalas iyo kubiyi korta Ankara, taasina oo khalkhalka ridaasa xasiloonida caalamka. Warbixinta wargeyska Haaretz iyo sidoo kale ka sheegay inta tallaabo kasta oo ka dhanka Turkiga iyo ka dhawaagaas weerar horey Israa'iil, islamarkaasina siweyn iyo bedelaas jihada colaada gobolka Bariga Dhexe. Guulitoyda sharaf sharaftir ku sugan dararta warbaahinta qaranka ee kanamdana sanadaris ee galabtagna intani kiki.